Hoteelka Jaziira caawa wax aan caadi ahayn ayaa ka socda. Mucaaradka ayaa dhoolatuskii ugu weynaa ku sameynaya Hoteelka Jaziira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna indhaha ayuu ka daawanayaa waxa caawa ka socda hoteelkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba mucaaradka oo caawa shirkii ugu cuslaa ama ugu adkaa abid ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Waxaana shirka looga hadlayaa xaaladda kala guurka ah ee dalka, khilaafka taagan, dhulboobka iyo sidoo kale caburinta shacabka lagu hayo iyo amniga oo faraha ka baxay, sida mucaaradku ay sheegeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa suurtagal ah in saacadaha soo socda uu gaaro Hoteelka Jaziira, halkaas oo shirka hadda uu ka socdo. Sheekh Shariifna, guddoomiyaha madasha samata bixinta, iyo mucaaradka kale ayaa gaaray hoteelka, waxaana halkaasi durbe ka bilowday shirka mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Caawa go'aano waaweyn ayay ku dhawaaqi doonaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhegta ayaa u taagan oo wuxuu sugayaa waxa ay ku dhawaaqaan ama go'aanka caawa ay qaataan mucaaradkiisa oo Sheekh Shariif markaas uu hogaaminayo. Xitaa mucaaradka waxay go'aan ka soo saari doonaan shirka Kismaayo ka furmaya 18-ka bishan, Farmaajo inuu ka qaybgeli doono iyo in kale, iyo arrimahaas oo dhan ayay ka hadli doonaan. Soo dhowaada. Dad badan oo shacaba ayaa sidoo kale ku sugan Hoteelka Jaziira. Dadkanna waa kuwii la barakiciyey ee awoodda loo sheegtay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka cabanaya dowladdiisa. Soo dhawaada. Marka aan gudagalno faahfaahinteenna. Hoteelka Jaziira waxaa goordhow ka furmay shirweynaha madasha samata bixinta mucaaradka, kaas oo ay ka qaybgelayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo duubabka dhaqanka. Goordhowna hoteelka waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha samata bixinta, iyo mucaaradka kale sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble, Kofi iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee mucaaradka. Waxaa kaloo suurtagala in shirka uu ku biiro madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu markaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka mucaaradka waxa ay diiradda markaasi ku saarayaan caawa xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka. Waxaana looga hadlayaa ajandayaal kala duwan sida amniga iyo siyaasadda. Amniga maalmahan oo dhan mucaaradku way ka hadlayeen inuu faraha ka baxay, in amni dare ay jirto ayay sheegayeen. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa dhaqaalaha iyo boobka hantida guud, yacni dhulboobka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay samaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale dhaqaalaha oo dhulka galay ama hoos aaday. Doorashooyinka dalka ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha diiradda lagu saarayo kulanka caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu ka daawanayaa mucaaradka kulanka ay ku leeyihiin Hoteelka Jaziira. Dhoolatus ayaa tani lagu tilmaami karaa, sababtoo ah mucaaradka caawa dadkii ugu badnaa ayay taageera ahaan u heleen, waana wax lagu farxo, waxayna tani wadna xanuun ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan kale, waxaa kulankan caawa looga hadli doonaa ama lagu shaacin doonaa in 18-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ay dhammaan mucaaradka tagaan ama ay tegi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo shirka mucaaradka uu ka dhici doono. Madaxweynaha Jubbalandna maanta ayuu Kismaayo dib ugu laabtay, durbana abaabul xoogan ayuu ka bilaabay magaaladaas, iyadoo la filayo in Kismaayo ay soo dhoweyso dhammaan xubnaha mucaaradka iyo cid kasta oo shirkaasi ka qaybgalaysa. Caawa mucaaradka magaalada iyagay u kala xiran tahay. Tan kale, maanta goor sii horreysa waxaa idinla wadaagay in ciidamo dowladda ka tirsan ay markaasi la wareegeen aagga Hoteelka Jaziira. Ciidamadaas iyagoo jooga ayay mucaaradka qabsanayaan shirkooda. Cid la hadashayna ma jirto, cid hor istaagtayna ma jirto. Ciidamadaas keliya amnigay ilaalinayaan. Sida xogaa ay tilmaamayaan, habeenadan oo dhan ayay ciidamada halkaasi joogeen, galbii ayaa halkaasi la geeyaa, subaxiina waa laga qaadaa. Marka iyadana wax problema kama jiro. Shirka waa uu furmay, khudbaday jeedin doonaan madaxda. Wax kasta oo kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Anigana waxaa diyaar u ah inaan daqiiqad kasta kuusoo gudbiyo Hoteelka Jaziira waxa caawa ka socda. Adiga marka maxaad ku tilmaamaysaa tani? Dhoolatus mise wax kale? Xoraad u tahay aragtidaada, commentiga nagula wadaag.
Waxaan waqti siin doonaa dad khubaro ah iyo madax soo diyaarisay mawaadicda hortiina taalla, iyagaan dhagaha siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rabnaa in marka halkan laga baxo oo qof walba maanta nala joogo halkan ka baxo isagoo oo sida fariin ku habboon xaaladda maanta dalku marayo.
Waxaad isweydiinaysaan maxaa keenay oo ku soo aadiyey in lasoo qoro xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Waxaad ogsoontihiin dalka dowladdii dhexe teeramkeedii waxaa ka dhiman bilo kooban. Maamul goboleedyadii waxaad la socotaan sharciyaddii inay ka dhammaadeen intooda badan. Waxaad ogsoontihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ka socon waayeen madaxdii dalka. Waxaad ogsoontihiin xaaladda dhaqaale ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaad ogsoon tihiin oo aada la socotaan maamul xumada iyo musuqa iyo boobka hantida danta guud oo haddana loo soo gudbay tii gaarka ahayd. Waxaad ogsoon tihiin sharci la-aanta iyo maamul xumadu inay gaartay qofka baadda iska bixin waaya, qofka baadda iska bixin waaya in lagu xukumo in albaabka lagala baxo guriga uu degan yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad markhaati ka ahayseen xaafado dhan oo la sheegay inay canshuur la daaheen, ayaguna sheegeen canshuurro noocyo kala duwan inay bixiyeen, haddana in albaabadii laga baxsaday oo sharci ku cusub Soomaaliya iyo ciqaab ku cusub Soomaaliya lagu xukumay. Waxaad aragteen qaar kaleeto oo dhaqaalo aan saarnayn oo waajib ku ahayn la weydiistay, oo haddii ay awooddoodii gaari weyso iska bixin waayeenna iyadoo ilmihii dugsiga jiraan albaabka laga soo xirtay, oo quraacdii ardayga dugsiga ka yimid iyo ardaygii ay iswaayeen ood markhaati ka haysan. Maamul iyo dowladnimo halkaasaan ka maraynaa, waana midda keenaysa in mar waliba ay qasab tahay in la iswareysto, la iska wareysto oo qodobada meeshan yaalla si dhab ah loo galo oo looga hadlo. Waxaad ogsoon tihiin amniga dalka sidoo kaleeto. Waxaad ogsoon tihiin xaaladda gobolladii sanado ka hor laga xoreeyey. Dadkii Soomaaliyada soo kacay ee u diyaar garoobay cadowgaas in ay ka hortagaan deegaanadooda iyo magaalooyinkooda ka saaraanna inay maanta moralkoodii hoos u dhacay, niyad jabsan yihiin, iyaduna iska waraysiay u baahan tahay. Sababahaas oo dhan ayaa waxay keenaysaa kulamadu inay inoo bataan, waxay keenaysaa kanoo kale in la isugu yimaado. Waxaan rabnaa in kubarada iyo madaxda halkan ka hadli doonta oo mawaadiicda qaaska ah ka hadlaysa in waqtina aad siisaan, dhagaha siisaan, si fiican aan u dhagaysano. Haddii alla yidhaahdana aan ka dhex raadino marka la isku daro caqliga iyo aqoonta la isweydaarsada xalka inaan kasoo dhex saarno, aadna dul qaadataan. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa dadka taagan oon kuraasta helin, deganaanshiyaha iyo dhegaysiga mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad umasantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100% inta badan. Kolley marun baa laga xisaabtami doonaa, laakiin waxaan joognaa maanta iyadoo aan dhaqankii la dhegeysanayn. Haddii la dhegeysan waayana aan intaa lagu ekaynin ee xabsi iyo handadaad iyo jirdil iyo ceebeyn maanta lala joogo. Halkaasaan joognaa. Waxaa dhaqankaasi lagu yaqaanaa madaxda fashilanta, dowladaha fashilma, fashilkooda waxay kula raftaan dadka sharafka leh bay kula raftaan, sida dhaqanka, dhallinyarada, culimada iyo gabdhaha. Waxay ku qariyaan fashilkooda, waxay ku qariyaan musuqooda, waxay ku qariyaan xadgudubyada kale ay bulshada u geystaan, waxay ku qariyaan faham la-aantooda ayan dowladnimada fahamsanayn. Ciladahooda iyo ceebahooda ayay ku qariyaan xabsiga iyo handadaada iyo jirdilka.
Laakiin mar walba waa fashilmaan, mar waliba way fashilmaan. Xariggii nabadoonka oo ku fashilmeen, jirdilkii iyo handadaadii iyo dhibkii loo geystay dadka Siinaay iyo dadka Horseed waa ku fashilmeen, oo waad la socotaan ceebtooda adduunka meel walbay taallaa. Inta hartay iyo waxa hadda ay ka shaqeynayaanna waa ku fashilmi doonaan. Marka haddii alla yidhaahdo meesha ay ka leexdaanna iyagoo ceebeysan oo idinka dhuumanaya oo qosol aan qalbi ahayn idiin qoslaya ayaad maqaayadaha iyo bannaanka isku arki doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa keliya u baahan tahay waa in runta iyo xaqiiqada iyo xaqa in la garab istaago oo aan laga leeleexan oo aan la bedelin. Sideedana annaga waxaan ogsoonahay siyaasiga waxaa dhalay dhaqanka. Dowladdii lasoo dhisay ee Carta lagu soo bilaabay waa jamhuuriyadda saddexaad oo maanta aan haysano. Bilowgeedu wuxuu kasoo bilowday shirkii nabadeed ee Carta ayuu kasoo bilowday. Dhaqankaana soo dhisay oo xildhibaanada soo magacaabay oo siyaasiyiinta soo wixii ka dambeeyana ayagaa soo dhisi jiray. Ninkii siyaasiga ahaa ee dhaqanka shalay tuugayay oo xilka lasoo siiyey oo lasoo sharfay oo mas-uuliyad loo soo dhiibay, ee mas-uuliyaddii loo dhiibana gabay, haddana ay marayso dadkii inay ka nabadgeli waayaan, oo xitaa haddii bulshadii caadiga aada nabadgeli weysay, nabadoonkii xilka soo siiyey xitaa waa nabadgeli laayahay. Waa kuwaana maalin walba xabsi iyo handadaad lagu hayo. Marka maamulada fashilmay ee sii galbanaya yaa lagu yaqaanaa dhaqanka noocaasa. Waxaan rabnaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay mabaadi'da. Waxaa la yidhaha dunidan waxa soo haraya waxa waaye mabaadi'da iyo aragtidaa haraysa. Waxa kaloo dhan waa dhammaanaya, dhaqaaluhu waa dhammaanaya, labisku waa dhammaanaya karaa, waa isbedeli karaan, waa dhammaan karaan. Dadka waxaa haraya mabaadi'da. Waxaan rabnaa aragtida dowladnimada sidaad ka aaminsantihiin intiinaan maanta xorta ah ee halkan joogta iyo inta kale naga maqan, waxaa la rabaa halkiina inaad taagnaataan oo inaan la idin bedelin oo handadaadu saameyn idinku yeelan. Nabadoon Xaadoole maanta uu ka awood badan yahay, ka qurux badan yahay, kana caansan yahay. Waa nin caano maanta nabadoon ah oo haddii aan la yidhaahdo aniga ruuxayga dadkii aysan is aqoonaan ka mid ahayn, laakiin maanta waa aqaanaa, waa ka dambeeya, siyaasiyiinta ka dambeysa ku jira. Marka sideedaba xabsiga ragga sharafka iyo magaca ayuu u kordhiyaa iyo awoodda u kordhiyaa iyo adkaysiga. Hadda xabsina waa lasoo wada mari jiray, ya ambiyaa la xiray soo maa, Nabi Yuusufaa la xiray oo xabsigaad arkaysaan qisadiisa calayhi salaam. Marka xabsigan ayaan laga cabsanin, xaqiiqadana hala sheego. Haddaan runta loo sheegin waa isla burburaynaa, iyaguna meeshay ka baxayaan, annaguna waa la baxaynaa, waa la baaba'aynaa. Marka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si aan kala har lahayn u garab taagan tahay dadka dhibanaha u ah dowladdan, dadka danyarta ah, nabadoonnada ama dhaqanka xorta ah, dhallinyarada sida dhabta ah u aaminsan dalkan in isbeddel laga sameeyo. Intaasoo dhan madashu way garab taagan tahay, habeen iyo maalinay garab istaagi doontaa, naftay u huri doontaa. Markii aanu tagnay nagu xabadeeyeen Siinaay, markii Siinaay arrinteeda aan soo kormay, xaaladeeda aragno si nabada, ujeedkeenu wuxuu ahay inaan dadka kaloo dhibanoo oo meelaha kaleeto ku dhiban inaan tagno oo soo kormeerno. Waxaasoo dhanaa la diidanaa. Waxaa laisu maanta waxaa xiran, waa la socotaan, 8 qofood oo reer Siinaay ah maanta xiran, waa la socotaan soo maa, oo dhaqan iyo dhalinyaro iyo ganacsato isugu jira, oo weliba wada afduub ah oo guryaha laga afduubtay. Dadka soo afduubtay dhammaantood wejiyada u xirnaa lama yaqaano. Dad sidii shabaabkii farmuuqaya ayaa baabuurta saaranaa laleeyahay oo dadkii farmuuqaya. Dadkaa xiranna waxaa rabnaa dhammaanteen inaan garab istaagno, xabsiyada lagu booqdo, loo tago, wixii lala qaban karo lala qabto, loo hadlo. Warbaahintuna waxaan rajaynaynaa arrimahaas iyaga ah inayan sidii lagu yaqaanay ayaan marnaba sidii lagu yaqaanay in laga helo oo xogtaas iyo waxyaabaha noocaas ee dhacaya soo gudbiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadoone, maantaad ka sharaf badan tahay.
Muqdisho haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq laydiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100%. Marka hore u socda. Dhaqanka waxaa soo haray, dhaqanku hadday xaqiiqda raaci waayeen oo ay difaaci waayeen xaqa, inay guryahooda iska joogaan baa looga baahan yahay. Hadday joogi waayeene dulmiga raacaan, yah, oo dulmiga ay raacaan, waa laga tashanaa. Dhaqan isagoo sharaf loo joogaa, kuwa sharaftaa la dhisaya haddii alla yidhahdo. Aada iyo aada umahadsantiin.